Dadka naafada ah yay noqon kuwa albaabkaaga soo gargaraaca ee ha noqdeen kuwa albaabkaaga u furan yahay. Deeqdaas waxay naga soo gaadhay xukuumadda aan weli xilkeeda la wareegin, xukuumadda cusub ee aan weli xilkeeda la wareegin. Waxaan u duceeya.
Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir ayaa isugu keenay kumanaan ka mid ah dadka naafada, isagoo u qaybiyey bustayaal iyo sidoo kale kodhadh. Maalintan oo ahayd maalintii xuska naafada dunida oo ku beegan Disembar 3deeda sanad walbana la qabto maanta oo kale, ayaa waxaa halkaasi isugu yimid dad fara badan oo naafa ah. Intii aanu Daahir u qaybin dadkaasi naafada kala duwan agaabkaasi dhaxanta, ayaa halkaasi waxaa ka hadlay Daahir oo ah guddoomiyaha naafada Somaliland iyo sidoo kale madax kale, waxaanu yidhi:
Waa haysataan soo ma? Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Daahir Jac Diriye, waa guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalinta naafada adduunka. Waxaynu joognaa xaruntii ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waa maalintii dabaaldega naafada ee caalamku noo asteeyey 3da bisha December, oo sanad kasta aynu qabanno oo la xuso, oo si bulshada caalamka ku noole ay dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay u ogaadaan iyo oo ay ula dareen noqdaan, aynu la wadaagno baahidooda, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay deeqo iyo kaalmo la siiyo, hadday tahay yacni in loo sameeyo ganacsi abuur, in loo sameeyo dadkan naafada ahi. Dee qof aan ku ganacsanayno Ilahay xamdi naqayno ma joogo. Qof waliba qadarka Ilahay alxamdulillah rabbil caalamiin buu leeyahay. Ka naafada ka hayaana Ilahay buu ku xamdi naqaa ee ubadkiisa u naafo noqday. Waayo cidima soo iibsato naafada, wax cidi iibsato ma aha, waa wax Ilaahay keeno. Maadaama wax Ilaahay keeno ay tahay, cid kasta dad islaama baynu nahay, waa lagu xamdinaqayaa. Xamdinaqa kadib, dadkani waa dad xuquuq leh, waa dad Somalilandera, waa dad muwaadiniina. Marka hore dhammaantay waxaanu ducaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay. Ilaahay subxana watacaala inta uu xilka hayo Allah ku asturaanu leenahay. Bulshada dhammaan Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa inta uu Cabdiraxmaan xilka hayo in aynu ka dhowro hadal qarankeenna waxyeela iyo inaynu boqontas qabanno. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortayna waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, maadaama aynu nahay ka mid nahay dadkii kuu codeeyey odayaasha ahaa, bulshada aad beri u dhaaranaysana aanu ka mid nahay kuwa ugu nugul, qalinkaaga mudane madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaanu ka dhex muuqanno. Waa codsi annaga, cuqaalinama kaxaynayso, salaadiinama kaxaynayso, siyaasina waa dad wax barto PhD dadka naafada. Waxaan ka codsanaynaa intaas waa baaq aan u dirayno madaxweynaha iyo inaanu ka mid noqonno dee dowladda cusub oo aanu iska dhex aragno, aanu iska dhex aragno. Taasi waa taa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ku noqnoqonnay Dahabshiil iyo Telesom inaanu Siciid, yani inkasta oo Ilaahay uu wuxu dhiibay, dee kuwana xuquuq bay ku leeyihiin. Bulshada ugu mudan inay macaashka wax kaga soo celiyaanna waa kuwa aa aragtaan. Kii koor keena iyo ka qof quudiya iyo ka qof shaqaale siiya, dee waa dadkaas waxay u baahan yihiin, waxay sugayaan waa idinka. Xilli adag baa lagu jiraa, xilli sixir barbar ku jiraa. Kuwii ordayay baa qoysaskoodii la yaaban iyo quudinta carruurtoodii. Qof naafaha oo qoyskiisi sugayo oo biil laga doonayo oo carruur Ilaahay siiyo, carruur dhalay oo aan lixaada ku shaqaysta lahayn, dee inagu ina sugayaa, inaga ayuu ina sugayaa. Xukuumadda cusub buu sugayaa, tijaarteenu sugayaa, deeqda Ilaahay bay sugayaan, deeqda Ilaahay ayay sugayaan. Waxaanu leenahay, waanu baaq u diraynaa kale hay'adaha caalamiga, mudane madaxweyne iyo xukuumadda cusub, waxaa jira deeqaa Somaliland lagu caawiyo.
Deeq kastoo Somaliland lagu caawiyo dadka naafada qayb bay ku leeyihiin. Saaka u dambaysay waynu joognaa, waa maalintii naafada adduunka. Bajad bay yuanka ku bixiyaan. Xarunta yuankana waxaan u jirnaa laba tallaabo, 10 sanaan dhinac deganayn. Bajadkaa lagu bixiyo ma aragno. Waa miya aragtaan? Waa miya aragtaan? Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in hay-ad kastoo timaada dalkeenna iyo mashruuc kasta oo la keeno aad ogaato waxa dadka naafadaa gaadhay, oo ay noqoto dee in kooto la siiyo, wax cayiman la siiyo. Waxaa kaloo jira, madaxweyne, shaqaale la siiyo xukuumaddii hore ay siisay dadka naafada oo sanad walba ahaa. Waar miya aragtaan? Weligay maanan qaadan. Waxaanu kaa codsanayna, madaxweyne, in shaqada qaranka dadkaasi saamigay ku lahaayeen aanu ka helno oo aan cid gaara la siin, cid gaara wataa naafadii. Waxaanu leenahay hay-adaha mashaariicda soo qaadataan. Hadda Oxfam baa albaabkeennaa. Oxfam saddexdii labadii sano u dambeysay afartii mashruuc ee ugu waaweynaa dadka naafada ku soo baxay bay qaadatay. Waar miya aragteen? Anaa caddaynaya, way qaateen, waa la lusanayaa. Waxaanu leenahay in la dabagal lagu sameeyo dadka naafada ah mashaariicdooda oo ay noqoto wax transparency oo loo arkayo oo loo qabto. Waayo saaka waxaynu ku jirnaa xilli dhaxameed ay ku soo beegantay xuskayagu. Maadaama xilli dhaxameed lagu soo beegmay, ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu talagalay inta halkaa fadhida qof walba inuu busto iyo kor siiyo, qof walba inuu busto iyo kor siiyo ayuu ugu talagalay. Waanu noo qaybinaynaa idinkoo jooga saxafaday. Deeqdaas waxay naga soo gaadhay xukuumadda aan weli xilkeeda la wareegin, xukuumadda cusub ee aan weli xilkeeda la wareegin. Waanu duceeye, Allah barakeeyo. Waa xukumad barako, waa xukumad horumar, waa xukumad ictiraaf. Shacabkeennu wuxuu sugayey in badan isbeddel. Mudane madaxweyne, dalka kamaad maqnayn, waad joogtay, waxaad soo ahayd golihii sharci dejinta ee baarlamaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana halkii ugu sarreysay baa lagu doortay ah dee madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka naafada ah yay noqon kuwa albaabkaaga soo gargaraaca ee ha noqdeen kuwa albaabkaaga u furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Munaasabadii xuska naafada adduunka oo ah 3da Disembar, oo bil walba sanadka markuu yahay bisha 12aad saddexdeeda caalamka laga xuso, xuskaasoo aanu muujinayno, dabaaldegayno dadka naafada ee caalamka ku nool. Waxaanu kale oo aanu doonaynaa inaanu hadafkayagu yahay ama wargooliskayagu in aanu naafada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo naafada caalamka siday isugu xidhmi lahaayeen ee horumarka naafada caalamka ay gaadhay ee aanu higsanayno annaguna in ay aanu isku xidh aynu sameyno oo aanu bartirna noqono naafada caalamka, sida ta UK, sida ta Maraykanka, sida ta Islaamka ee Carabta. Mid walba waxaanu u baahannahay inaanu la bartirna noqono. Maantana dabaaldegaygu waa maalintii naafada adduunko. Dee naafadu markay isu timaado way barataa, way iska warhaysaa kooda jilcisan iyo kooda liita iyo koo maalinta mid loo yeedho ka kale meesha wax yaallaan ayuu isaga garaacaa. Waayo iyagaa isu baqan, iyagaa isu baqan. Inay isu baqan yihiinna dee golihii hore ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland sidaanu madaxweynaha ka codsan inaan ku celiye ee aanu leenahay, mudane madaxweyne, qarankaaga aanu ka dhex muuqanno. Dee waxay garan waayeen madaxweynayaashii hore oo dhan baan ka codsanayna madaxweynaha oo ah dee inuu kursi la siiyo, kursi wasiir inuu la siiyo dadka naafada ah ee baahiyaha gaarkaa qaba inuu kursi siiyo. Waayo madaxweyne qaran oo gartay oo dalka soo maray ma jiro, laakiin yaanu ka sugaynay Ciro, yaanu ka sugaynay Ciro, waanu uga fadhinaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaanu ka salaamaynaa dadka naafada ah. Maanta waa maalintii naafada adduunka. Halkan waxaanu ka salaamaynaa dadka naafada iyo qoysaskooda. Aanu leenahay waa maalintii loo asteeyey maalinta naafada adduunka. Aad baanu idiin salaamaynaa idinkii qoysaskiinu wayna farxad ku waartaan. Ta kale waxaan ku yaro darayaa oo keliya arrimo muhiima oo naafadu ay doonayso inay u qabsoomaan. Dowladdan cusubna waxyaabo badan ayaynu ka rajaynaynaa. Dowladda cusub waxaanu ka codsanaynaa in ay wasaarad naafadu leedahay samayso.
In ay dadka naafada ah culays badan bay saarayaan meelo badani oo ay ka mid yihiin hay-adaha internationaliska ah, ay ka mid yihiin wasaaraddaha qaarkood oo iyaguna culays saaraya. Marka waxaan dowladda cusub iyo isbeddelkan ka codsanayaa inay wax weyn u qabtaan dadka naafada ah iyo ururada.
Kelmadood aan odhanay waxa weeyaan scholarshipska waddanka. Dadkan naafada ah waxaa jira dhalinyaro fara badan oo aqoon leh oo heer jaamacadeed geli karaysa. Marka isbeddelkan iyo xukuumaddan cusub ee soo socota ee iminka la doortay, waxaan ugu anna aan ku dhiirigelin lahaa inay qaybta waxbarashada ay naafada ka dhisto. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dadka naafada maanta ay ku beegantahay 3 Disembar 2024. Waan ugu hambalyanayaa maalinta naafada qaranka. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan xagga waxaa ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, dadka naafada ee walaalaha ee maanta halkan la joogaa. Xagga waxaan fariin uga diraya xukuumaddeeda cusub oon leeyahay inaad dadkeega naafada ee baahida gaarkaa qaba inaad hoosna eegtaan, dadkii niman nahaye.
Miyay jiraan wax fariimo aad u diraysaan madaxweynaha cusub ee hadda la doortay?
Haa, waxaan u dirayaa walaal, waxaan leeyahay gaar ahaan inaad soo garab istaagtid. Anigoo walin xagga kaa salaamay, magacayguna Nimco Cumar yahay. Madaxweynaha cusub waxaan ka codsanayaa inuu hoosna eego.